In lala socdo isla markaana sharciga lala adeegsado siduu qoray xeerka isgaarsiinta. Waxaa kaloo wasaaraddu ay soo iibsatay qalab lagu qiyaasayo dhibta ka dhalan karta qalabada loo isticmaalo isgaarsiinta ee waxa way taawarada ku xidhan, waxaa la yidhaha measuring EMF radiation, oo ah in la qiyaaso hirka ka soo baxaya anteenada ku xidhan taawarku ma yahay kii standardka ahaa ee ay dunida heshiiska ku ahayd, iyadoo laga qaadanayo tusaale standardska ay sameeyeen hay'adaha ITU-da iyo WHO oo maaragtay ka sameeyey diraasadyo cilmi baaris fara badan. Waxaa kale wasaaraddu soo iibsatay qalab kor loogu qaadayo cashuurta ku waajibtay shirkadaha isgaarsiinta. Qalabkaasi waa system ama waa software loogu talagalay in kor lagu qaado dakhliga ay tahay inay dowladda ka soo gasho suuqa isgaarsiinta, isla markaana lagula socdo adeegyada ay qabtaan shirkadaha isgaarsiintu, iyadoo aan la faragelinayn xogta gaarka ee macmiilku leeyahay, qaab waafaqsan xeerka isgaarsiinta Somaliland qodobkiisa saddexaad faqradiisa 14aad, oo u ogolaanaya wasaaradda isgaarsiintu inay kaydin karto isla markaana ay xafidi karto xogta isgaarsiineed ee laamaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay qaab aan uga hor imanayn qodobka 30aad ee dastuurka. Ujeeddada nidaamkan muxuu yahay? Ujeeddada nidaamka laga leeyahay waxa weeye kor loo qaado ururinta cashuurta ku waajibtay dhammaan shirkadaha isgaarsiinta ee ka diiwaan gashan waddanka, iyadoo la helayo cashuurta saxda ah ee ku waajibtay shirkadaha iyo waxa weeye kirooyinka kale ee uu sheegay xeerka isgaarsiinta. Sidoo kale waxaa ku jira xeerka dakhliga guud ee cashuuraha Somaliland cashuuro si gaara ugu waajibay isgaarsiinta oo uu sheegayo qodobka 132 iyo 184. Marka taa loo ka caawin wasaaradda isgaarsiinta, wasaaradda maaliyadda inay hesho xog ay ku cashuuri karto shirkadaha isgaarsiinta ayuu qalabkani qayb ka mid ah uu maaragtay naga caawinayo. Cashuurta inta laga qaado shirkaduhu kuma fadhido xog saxa ama dakhli saxa oo lahayd, ee waxay ku fadhidaa waxa weeye kolba inta ay soo gudbiyaan shirkaduhu. Ma jirto qaab lagu hubin karo waxaa la yidhaha declaration, telecom declaration revenue ay soo gudbiyaan shirkaduhu. Markaa qalabkani ama systemkan wuxuu naga caawinaya wasaarad ahaan, maadaama aanu nahay hay'addii xeerarka waddanku ay awoodda u siiyeen in ay hubiyaan isla markaana kor u qaadaan dakhliga. Siduu u shaqaynaya markaa nidaamkan? Qaabkuu shaqaynayaa? Barnaamijkani waxa uu ka helayaa shirkadaha isgaarsiinta file la yidhaha CDR, Call Data Register, oo ah xog uu dhalinayo, xog ay dhalinayaan sistemyada ay leeyihiin shirkadaha isgaarsiintu. Xogta oo imika ay u isticmaalaan shirkadaha isgaarsiintu socodsiinta ganacsigooda, sida tusaale ahaan inay diyaariyaan biilasha macaamiisha. Markay diyaariyaan biil macaamiil ama prepaid ha ahaado, post ha ahaado, postpaid ha ahaado, waa xogta imika loo isticmaalo weeye. Sidoo kale xisaabinta dakhliga shirkadaha soo galay ay ku xisaabiyaan, hadday tahay qaab bilaa, qaab sanadlaa iyo maaragtay qaabab kale isticmaalaan dakhliga. Waxaa kale oo isticmaalaan xogtan la xisaabtanka shirkadaha ay leeyihiin xidhiidhka isgaarsiineed, oo haddii yahay international carrier iyo hadduu yahay regional carrier bay la xisaabtamaan. Sidoo kale waxay xogta ku isticmaalaan ka hortagga telefoonada loo isticmaalo qaab tuuga ah. Marka waxa weeye xogta uu isticmaalaya systemkani waa xog jirta oo shirkadaha isgaarsiintu ay hayaan oo ay u isticmaalaan businesskooda, ayaanu qayb ka mid ah aanu annagu aanu ka helaynaa shirkadaha isgaarsiinta. Xogta aanu ka helayna waxay koobsanaysaa traafiga maray ama mugga ama xadka la isticmaalay telefoonada. Waxaa kaloo aanu ka helaynaa waxa weeye biilinka ay macaamiisha ama dadka adeegsanaya ay ku dalacaan.